Wax ka jira ma jiraane, ciddii Ilaahayna ka dhigaynu nahay. Afna cid kale iyo qof maalin iska hadlay cid kale cid ku noqon mayso.
Waar horta dee
Waxaasna waa barbagandaha suuqa laynoo geliyey.
Dee laynooma gelinaya wey dee horta waxaa laynoo geliyey inuu Cabdiraxmaan Tuur ka noqday qadiyadii isagoo guddoomiyaha sanamaha madaxweynihii jamhuuriyaddana ahaa.
Jamhuuriyadda innaga
Eeg, shaambadda mar hore inagu dhacday, waa halkaa aynu ku leeyahay reeraha kale ma qabatee, innaga inagu dhacday taasi.
Waar shaambadahaas waa badan.
Maalintaas ay Soomaali weyn inagu bilaamatay. Qoladan qaaxoola jooga halkay ka keeneen?
Bal ka waran haddii Haddii reerreerkan ba anigu haddii lagu taladaa ka war, haddii reerreerkan meeta la dhigo, mataqaanaa, reerka magaciisaba laga dhigo jamhuuriyadda, qofkii Somalilander ama Laaska ha jooga ama ma jooga Boorma ha jooga ama Hargeysa ama Burcee, haddaynu ku abtirsanno ka warrama jamhuuriyadda aynu reerkaba ka tagno.
Shalay Tolay igu lahaayeen Habar Awal markuu adeerkood fadhiyey. Shalay bay Habar Awal igu lahaayeen aynu qaran ka tagno, aynu qabiil ka tagno, aynu qaran u tagno, aynu ku abtirsano, dalka hala mideeyo, qabyaaladda hala iska daayo. Maalinba reerka adeerkood haya, adeerku muwaadin ah, ayaa yidhaahda qabyaaladda laga guuro, uf qabiil yidhaahda. Marka waa maalintii adeeree, maalinta uu ina Xaashi qabsadaynu iswaraysanaynaa inaad in qabiil laga guuro.
Haddaba inaadaro may maanta Maalintaana waan iswaraysan Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo maantana waan iswaraysanaynaa. Anigu maalintii Muuse haye ee mataqaanaa
Gaaladu waxay tidhaahdaa miyaad gaaladu erey bay tidhaahdaa, waxay tidhaahdaa "I hear it before", horaan u maqlay, wallahi horaan u maqlay inaad weliba habar walba aad igu odhan jirtay kelmadda, laakiin dee kursigaa wata maaha adiga kursigaa wata waxan.
Haddaba maalintaa kursigu maalintaas kursigu hadduu wata iyaga, anu maalintaa sugaantian ka tiriyey YouTube inaad kalaysa, waxay hees waxay tiraahdaa, hees tiraahdaa ku jirta suran taagan, waxay odhanaysaa heestaas inaad eedhe sadan laagan safan heegan. Sadan laagan macnaheedu yahay cadaalad baa ka jirta. Wallahi Muuse haye taariikhda waad arki doontaa ku qoran YouTube ku jirtaa, sadan laagan seeran dayran safan heegan.
Oniyow haddii qaranka haddii Qaranka saa loo jeceliyey,
Haa.
Ma intuu teera Garawa ka soo heesuu iska soo noqon lahaa oo calanka u kaco uu laabta saaro?
May, war teere iyo mid kasta oo mataqaanaa
Haya, qaran ma jiraan kuleeya, markaa hayna xiijin meesha waa
dee anigu waan dhaliilsanay, anigu taaba waan dhaliilsanay inayna
waa maqaaxi maalinba reerkii haysta. Horta waa maqaaxi yaroo maalinba habartii haysataa hagbadda saddexda habrood ee Habar Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo, saddexdana koota ku haystaa hagbadda saddexdaa.
Marka taas see loo sixi karaa inadeer?
Horta isagoo waa hagbadda saddexdaa habrood, Garowana waa saddexda Maxamuud Saleebaan ee Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Halkana waa Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Garxajis oo iminka Liibaan ku soo daray ee shuraakada kursiga oo intii hore dibadda ka joogtay. Horta i dhegeyso, saddexdaa habrood ayaa isku eryada kursiga.
Waan ku maqlaya.
Maalinba habartii haysatay maqaaxiduu shidanta, sharciga jebisa, waxay doonto samaysa, walaaqata, Xamarka degta, iska soo noqota, walaaqata. Hadda eeg, saddexda habroodna hadday faqashii Soomaali weyn isku yidhaahdaan labada kala qaban mayso, waayo innagana shaambadii Cabdiraxmaan Tuur baa inagu taalla. Waa intaasun wixii fahan nin weyn noqo.
Warniyo waan ahayn iminka taas dee taa in mataqaanaa laga hadlo oo mataqaanaa qof yaroo intu maanta iska tago berrina iska soo noqonay maanta adeerkii jooga. Iminkaan waxaan rag badanoo iminka iska soo noqday, kuwa iyo kuwii markii soo noqonayba, nin walba in mataqaanaa dadka waddo siman la mariyo ayaa saxa in adeer. Taa waan ogolahay oo waa taan taageersan. Anigu waan dhaliilaya iminka xukuumaddan joogtaa rag badanoo shalayto mataqaanaa agaa kasoo qaylinaya inay maanta mataqaanaa muwaadiniinta hore yihiin. Taa waa kasoo horjeedaa oo sharcigu waa inuu mataqaanaa dadku u sinaadaa oo cadaaladu jirtaa. Oo maanta intaan halkan anigu 247 aan siiso calanka buluuga inaanan berita haddana mataqaanaa muwaadin ka noqonin, mataqaanaa muwaadinka koowaad ka noqon Hargeysiya Burco oo aanan oran anaa mataqaanaa anunbaa muwaadina. Taas waa dhaliil horta jirta. Imika dad badan baan ku soo noqday.
Waaryaahe, waar Xamar baan tegayaa, Xamar taasaan kuu kaxaynaya, iska kaala iska dahays inaga da adeerku muwaadinkan iyo riwaayadane. Magaaladan Muqdisho imika doorashadu ka dhacaysaa, halkanuu Liibaan iska fadhiisanayaa Lascaanood iyo xagga
Anigu kula hadlay aniga Xamar horay inaad erisoo mataqaanaa ay yidhahdeen xitaa lacag baan ku siinaynaa. Wallaahi inaanan haddii lagu dhahay bilyan baa lagu siinaya inaan dhaqaaqeen. Anigu jamhuuriyadda iga go'an, qolaygama go'an inaadeer.
Horta nin Habar Yunis Isaaq jamhuuriyad ka wareysanaya uu jubaysay. Hayna xiijin. War taa Isaaq kaa iibsan maaye, wax kale maad keeni.
Haye, habrihii isku
Waar Isaaqow, sug sug, waan weydiinaya. Isaaqow, ninkaa miyaa ka iibsateen inuu qaranka laabta u sido mise waa adeerku muwaadin? Miyaa ka iibsateen? Haa iyo maya, labadaasun soo qora.
Sug, Isaaq baan weydiinaya inay kaa iibsadeen. Anigu de wixii Ilaahay igu ogyihin baan sheegay, arbeen ma sheegi kare. Miyaa ka iibsateen Isaaqow? May, may, may bay ku leeyihin.
Dee wadadaan mus kale garanaya inaad Aniga daraad Muuse hayey markaan daraad Muuse hayey markaan anigu silsiladii dan guud ku jiray in adeereen qaranka difaacayay.
Dee maya, eeg. Shalay tole Maya, horta i dhegeyso, eeg, dadku waxay walaalaha Habarawal inaad la dareen noqoto way wanaagsantay, dhibtay soo mareen inaad soo marto way wanaagsantay. Shalay waxay jeclaayeen in adeerku dowladdu kala degto, waxay lahaayeen dagaalka taageera, Lascaanood kala joojiya, hayna kala qaybinina, gacanlibaxa gelina, siidhigay naga daaya, dagaal baa inagu socda, dhaqaalaheenii la degay, mudaaharaadka inaga daaya. Haddana dumdam dumdam dumdam, Dhulbahanta oo walaalaha iyo u aadaasaynu hayno. Dee reerkoo dhani waa kii Liibaan ku daba fayshanaa ee aynu waalanaynay. Marka isla 2 sano ka bacdi markuu adeera fadhiisto, nin Habar Yuunisa iyo intii safka hore ku jirtay Ciidagala waxba laga qori maayo. Dee Isaaq waxba ka qori maayo. Dadku waa iyabaa layidhi, waa adigoo kale. Wuxuu yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Dadkani waxaan way soo mareen, shalay bay jeclaayeen, waad ku tiqtiqsatay, waad ka diiday. Dee maanta markaa inaad tiraahdo qarankan jecelay oo Isaaq waaniso. Eeg, shalay baa weji, shalay baa la doonayay weji inaad caan noqoto ood weji gabay yar baan meel ku tiriyay, YouTube iyo luuq baan galay, looma baahnayne. Halkaa public intaad timaado inaad tirahdo Ciro siidhiga qalad baad u wadaa, Caaro u joogso, oo Foreena u joogso, Liibaana u joogso, Ciro inaad wadani dhaliisho, tira ummadda kala qaybinta ka daa, xabadda haysu dhigina, qabyaalada inaga daaya, waa qarankeenii. Xabadda muxuu dagaal sokeeye ugu baaqaya? Muxuu reeraha isugu diraya? Muxuu ciidankii shacbiga isaga horkeenaya oo ammaankooda ka shaqaynaya? Ka daaya. Halka shalay haddaad intaana odhan layd, dee ma wejigaagaa garan layd, ile qadan qaranka maad liidatay ood odhan layd ballaqa ballaqa albaabada nabadda ballaqa haddaad odhan layd, eeg, waa lagaa dhegaysan lahaa. Laakiin dee iminka waa caan candhalo xukuumaddan gebigeeda waxaa la yidhahdaa adeerku muwaadin. Marka iminka waxaan ceeb ahayn qofku ka dhaxli maayo. Nin Habar Yunis intuu halkaasoo fadhiisto inuu yidhaa qaranka qaranka, waa ceeb waxaan ahayn ka dhaxli maayo. Marka adoo iska aamusa labada khayr roono.
Waayo, sida doontaan u wado oo anigu waxaan baan idiin sheegayaa.
Dee aniga Maaha, aniga horta maaha, anigu nin iska daacadaan hadal, eeg horta anigu nin iska daacadaan hadalka sidiisun baan ugu taga, hadaladun baan dee iska dhiibayay.
Ma
Laakiin wallahi Isaaq oo dhan baa aaminsan, waa kuwa may soo wada qoray.
Dee khalad bayna ku aaminsan yihiin, khalad bay ku daraato.
Waa qarankaba waa kii madaxa iskaga taagayay buu ahaa, waa madaxan iskaga taagay.
Eeg, eeg, iminka ninka inankaa yiri waa Habarawal, wuxuu ku leeyahay kii qaranka madaxa iskaga taagayay baad ahayd ood maanta miyaad iga iibinaysaa aynu qaran iyo Somaliland? Dee kama iibin kartid maanta. Eeg, ma doqon baa, ma stupid baa? Isna shalay buu adiga iyo Liibaan ka iibin kari waayey qaranka. Marka ma stupid baa maanta inaad qaran uga sheekayso?
Haddana Shalana way iga iibsaneed, maantana way iga iibsantay.
Maanta ka yeeli ma.
Anigu shakhsiyadeedan ka hadlaya, markaan anigu muskalay ahay shakhsiyadeedan ka hadlaya ee kama hadlayo kuwa shalaytana waa diidanaa kuwana waa diidana.
Aniga maantaaba igu kaa horeysa 7 sanaan Muse Bixeeriya iyo maalin quraat intaad Facebook ii soo qabsatay imaad odhan Liibaanu dowladda daa. Laakiin maantaaba aniga araggaaga igu kaa horeysa. Taasina waxay markhaatuun ka kacaysaa ilaa 14 sanaan meesha soo fadhiyey. Iminkana TikTokun baan joogaa, berigaana Facebookun oo labaduba waa media halkii loo badan yihiin baan galaaye. Dee taasina waxay tilmaamaysaa un adeerku muwaadin. Marka
Dib u eeg.
Walla iga ta iyo bila inaanan wejigaagii maalinaad waaninayso iyo maalinaad qaran ka sheekaynayso waxaabaan kuu bixin laaba muskale. Hanti qaran baabaan kuu bixin laaba. Haddaan maalintaana ku arki lahaa, maantana ku arki lahaa, waar waa ninkii qaranka jeclaa baan odhan lahaa. Anigu se waxaan anigu maba kala jecliyo, dee anigu waxaanan u kala jeclayn inaad anigu de xukuumaddu waabay eriyadaanba. Marka aabaheed wastada Somalilandta la yidhaahdaa shan horena xadhig baa iga qornay, kana xadhigunbaaba iga qornay. Anu maba jecliyo, Xamar baan sugayaa intaa doorashadii Farmaajo imanayo, maanaa cagba dhigayaba. Anigu wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliyan idiin soo fadhiisanaya, gawdaan idinka saaraya beri dhow. Horta doorashadu hay dhacdo.
Waabu ku taagnaa kan markaas ku leeyahay hawaan baa.
Anigu berigii Muusena, berigii Muuse Biixi joogayna waxaan imay kala socnayn oo reerkayguna way igu taageersanaayeen. Maantana waxaan jeclahay reerkaygu inay igu taageeraan. Berigii xeryaha militarigan gelaya, Laascaanood baan u hiilin jiray, Xamar baan tegi jiray, nabad iyo nolol baan ku jiray, lacagaan ka soo qaadi jiray, Muqdishoaan tegi jiray, wadani baan ahaa, Somalilander baan dhinac ka ahaa, federation baan ahaa, bariis iyo baastaan meel ku wada karinayay iyo harako iyo digir baan isku kariyey disti weyn. Saakana intuun baan isku karinayaa. Miyaanay ceeb ahayn inaad igula yaabtaa? Miyaanay Liibaankii shalay un hayn? Anugu munaafaqada layguma yaqaana, anigu original baana.
Anuu shalay saliid iyo digir iyo baastaan meel ku wada kariyey, maantana distidayduun baan sitaa, intuun baan meel ku wada karinaya. Anigu beenaale meehi, ilaahayna wax kale oo dhan ilaahay ha iga xisaabo, laakiin ilaahay been iyo munaafaqad iga xisaabin maayo. Anigu original baan ahay, no photocopy.
Kasoo hadli jirtay waa adigu waa caadi oo dhulkaasaad kasoo hadli jirtay. Balka jooga siidhiga qaadanaya ragga xabadda la dhacaayay, horta miyaan ka xumayn? Adigu waaba waa laguu qiraya, maad joogin, haddaad doontid lacag aad soo qaadi.
Nacaybka Hawiye miyaad Farmaajo u jeceshay? Demeeye Hawiye sawnigan le albaabka iga furay, iga furi laayiin.
Marka
laakiin markuu maya sug, mid baa halkaa wax iigu soo qoray hawiye hawiyahan igu cela hawiye oo magaaladaa leedii miyaa inta noo yeedhaan sidii Farmaajo filada na gelisaan oo bartana fadhiisisaan oo na maamuustaan? Maxaa na leedii? Ilaa annaga maalintuu halkaa Farmaajo fadhiisto intuu na maamuuso cirkaana geeyuu yidhahdaa waa odaygii, waa Liibaan, waa ninkii uu idinka Soomaali jeceliye. Idina inta isuruursataan ayaa halkaa fadhidaan. Hadhow waxaad odhanaysaa maxaa nabad iyo nolol u gelaysaa? Maxaad nabad iyo nolol ugu jirtaa ad ugu ololeynaysaa ad ugu jirtaa? Waa reyaarahen waalida ha noola imanina Hawiyow. Idinku in waxba laydinlama cuni karo, laydinlama fadhii karo, laydinlama joogi karo, cidilama fadhii karto. Liibaan oo quraata xataa ma hayn kartaan. Laakiin ninka Daarood waa nin saa u ballaadhanoo gaadhi fiaydu saa noo saaro, bartaa fadhi buu inagu yidhi. Maxaana leediin markaa caawana inaad nagu tirahdaan miyay xaqna noogu tahay? Adigu Liibaana maxaad Hawiye ugu ololeyn weyd? Hawiye yaaba la noolaan karaa. Bal waa kaasee birmaduhu hanala soo casuumaha yidhahda halkaa fadhiista Liibaanow. Ilaa shalay tole markuu Farmaajo joogay gaadhi feydha inta nala siiyaana la maamusay baa lanagu yidhi wataa magaaladaadii iyo dhulku waa magaaladaadii ee qaranka iyo dalka difaac. Halkiibay dan weli bireegu nagaga go'oonu fadhinaa. Maxaad Hawiye nagu haysataan markaa? Maxaad nagu haysataa? Hal jasaa lixsaana ilaa lixsaana. Wanaagga ninkii noo gala wanaag noo gala, ka kalena puf, baaruud baanu ku tufnaa. Maxaad la leediin na nagu haysataan? Habeen walba halkaas maa nooga soo qoraysaan "Ah, Hawiye, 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 Hawiye." Waa naga taga. Anagu Hawiyena ma naqaana, ilaa dalku waa dimuqraadiye. Anagu Farmaajo ayagaanu naqaanaaye. Haddaad noo yeedhaysaana magaaladana waa leediin. Iminkana yaroo dhul abaan ka iibsada, dhulkaana hayga qaadina, ii haya oo mid baa ii haya Hawiyaa. Intaa yaree dhulana ii haya, intaana hayga qaadina. Yaroo lacagaaba iga gashay, intii jeebka baan ku hayaan idiin dhiibay. May fahanteen? Intaa yaree dhulana haddaa iga qaadaan ceeb waxaanan ka qaadi maysaan. Aniga iga laygama dhadhamiyo. Halkaasun baan Hawiyeeda ka guraya, dhulkayga soo celiyeena Jimcaalow, Birmadahow, Xasanow. Intaa yaree dhul haddaa iga qaadaan hawadaan idinku dubanaya Hawiyo. Intaas loo kafta waaye. Waar ku soco wari ay kaa iga yar Habarawal miyaad ka iibsanaysaa ninkan Habar Yoonis imika adeera taageer iyo qaranka taageer iyo laan?
Wallay ka tahay adigu dhegtaa feermiyuu maraya Liibaanow?
Maya.
Waa saas oo kale, kama iibsanayno, mana ma yeelaynana.
Liibaanow, Liibaanow.
Hee.
Dee inaadeer waxaa horta anigu de shakhsiyaddeedan ka hadlay, reer kama hadal hadda. Anigu shakhsiyaddeeda waxaa ku markaana waan taageer.
Haya ka yaraba Haya ka yaraba shakhsiyadiisu buu ka hadlay. Wuxuu ku yidhi anigu ma taageersani maanta dowladdan iyo waxa socda iyo qaranka iyo hala difaaco iyo hala ilaaliyo iyo tallaaye iyo Sheekh Isaxaaq iyo ummad la isku ururiyo. Waayo shalay baa laiga diiday buu yidhi. Gar buu ku taagayay, gar buu ku taagayay horta.
Horta anigu de Sheekh Isxaaq iyo
Horta haya ninkan isagu horta Ninkanaan ku weydiinaya garma ku taagayay?
qaranka qaranka Qaranka
Inan ka yaree dhalinyarada Habarawal garma ku taagan yey? Haa dhada ama maya?
Horta Liibaanow, wixii la isku qiraano waa horta way habboonta. Ma qiraya horta kani maba qiraye.
War horta Waar haya mau gar ma ku taagayaan ku yidhi.
Dee ma anigu markaana waa lahaa, imikana waan leeyaan ku yidhi.
Haya taasi waa adiga, isagu gar ma ku taagay inuu yidhaahdo maanta anigu waan argoosanaya?
Dee yuu ka argoosanaya? Ma qaranka?
Dee intaa shalay de haa, qaranka iyo madaxweynaha iyo cid walba sidaan anagu argoosanay.
Madaxweynaha anaa kula dhaliil anaa kule.
Qaranka shalay la dhisi weyday miyaanu hayn?
Annama shalay qaranka aad kala tuuraysay buu ku yidhi, aad siidhiga u sidatee Daarood ka raacaysay, anna maanta waan kala tuuraya. Sow sidaasun maha adeer?
Sidaa maye.
Dee waa intaasun. Markaa gar ma u leeyahay isaguna inuu maanta wax kala tuuro?
Hadday ugu badanaysa, laakiin aniga ilama aha inay wanaagsan tahay, laanno haddii Muuse la dhaliilsanaa dhaliil Ciro haddaad ku aragto sidaa, laakiin qaranka lama dhaliili
Allah. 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 Alla maxaan xusoo joogayey. Wuxuu yidhi cimrigaaga oo raagaana geel dhalay waan Habara walo shalay qaranka baryaysaan wallaahi dareemay. Markaasa yidhaahdaan waliyo bileetan waxay nagu odhan jireen war qaranka taageera, war ilaahay ka yaaba, war isaaq waa isku mid, war Muusiya dowladda kala garta. Maantana waa ayaan daro.
Waa run.
Isaaq maaha, Somaliland ba waa isku mid ayay ahayd.
Miyaan Habeenna ku seexday intaasay Habar Yunis ku odhan doontaa inaad rarto? Ma la aragteen walaaladiin xanuunka? Alla nimanka Habar Yunis aan walaalahanay. War ma la aragteen xanuunkii Habar Awal? Iminka waxaa qaadaysaan Habar Awalna waxay ku leedahay amba kula mid baanahayaamu eedheynabti abaayo hunoy.
Qofkii maanta Adigoo kale adigoo horboodayeybo, adiga iyo intii maalintaa Muuse ku diiday dhaliilaysay ee qaranka dhaliilaysay waa khaldanaydeen. Haddaa Muuse sidiisa u dhaliilaydaan sax bay ahaan lahaydeen, laakiin intii qaranka dhaliilaysay, inta maanta dhaliilaysa qarankana waa khaldan tahay. Nin kastoo ma qaran ka soo horjeeda aniga way la khaldan yihiin. Maalintii Muuse, maalintii Allah u naxariistay Siilaan iyo maalintii Riyaalaba, nin kastoo jamhuuriyadda ka soo horjeeday aniga way la khaldan yihiin. Laakiin nin kastoo nin diidanaa isagaa fikirkiisa leh. Anigu fikir baan leeyahay aan ku ogolaaday inaanan Muusena dhaliilin, Ciirana dhaliilin, Siilaanyana dhaliilin, mid walba aan fikirkiisa qaato.
Haye, inanka yar Habar Awal Maanta kama iimin kartid qarankaynu difaacno oo Ciraa fadhiya ma kaa yeelin.
Haddii aanay ka iibsamaynin, qofkii aanay ka iibsamaynin ma isagoo taa. Laakiin aniga ahaan marka muskil ahaan iska hadlayo, wallaahi inaanan xukuumadan weli kasoo horjeestay inaanay jirin.
Balaayada yaa horta, balaayada yaa bilaabay?
Ciro, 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 Ciro.
Balaayada yaa bilaabay?
Ah, idaacadda anigana isagaa shitay. Ciro, Ciro idaacaddana isagaa lahaa. Waa ogtiin taa, Isaaq oo dhan baa ogin, idaacaddana isagu lahaa.
Haa,
Balaayada Ciraa bilaabay. Marka Ciro ka waa ka jartay idinkuna intiini doqomaati wuxuu yidhi.
Waxaan ku yidhi filimka marka hore waa la bilaabaa, filimkana atooruhun baa dhammaystira, soo maaha?
Haa.
Annagu waan dhammaystiraynaa filimkii uu noo bilaabay isagu adeer Ciro. Markuu dhammaystirkiisaan leenahay waa ku sidee Liibaan?
Maya adeer, Ciro dhaliila, dhaliila Ciro oo mucaarada oo mucaaradada kaba hor yimaado oo mataqaanaa qaranka u dana. Laakiin dee jamhuuriyaddu mataqaanaa haddaynu ahaan jamhuuriyaddan dhaliilayn ayn ka soo horjeedsanayna, taa macnaheedu waxa weeyaan inaanu nabad seexanaa inaan ogolayn qof isagoo caafimaadkiisii diidan.
Dhegeyso, shalay Shalay markaan ku lahaa waar qaranka ha dhaliilina, Muuse dhaliil, sodigu ku lahaa qaranba ma jire, anigu qarankaan dhaliilayaaba sodigu ku lahaa.
cidina mataqaana.
Aniguna maanta qarankii baan tee dhaliilayaa. Maxaa qaran? Anigu qaranba ma
Kuwa khaldan bay ahayd maalintiina kuwa saa samaynayay.
Adigu adaa ka kow ahaa, waa adiga la gabayaan ka tirinaya caynkan. Adigu kii siidhiga sitay baad ahayd, kii waxa ku yidhi.
War War waxaan sheegayaa Liibaan, Liibaanow.
Hee.
Bal in adeer beenaada markhaatigiisu fogeeya, hadda YouTube-ka waxaad ugu qortaa silsiladda Danguud.
Haa.
Waxaa la yidhi ninka waraabaha maaragtay, waraabo markuu sogeynaya wuxuu yidhaha intaad ii joojisaa baan kuu joojinaya.
Haye.
Intii aad ii joojisan baa adigana kuu joojinaya.
Silsiladda Danguud ugu qoro. Maalintaa Muuse hayste ma qarankan difaacaya mise waxaan kasoo horjeeda qaran mise Muusean kasoo horjeeday?
Ay, isagu waa wixii baanad fahmin. Wuxuu ku leeyahay nin Habar Yunis maanta qaran ka iibsan maayo. Intaasaanad fahmin dee. Inaad intaa faham.
Ma waa fahmay, laakiin waxaan leeyahay qofkii khaldamay yaan lala khaldamin. Qaar baa jiray shalay diidanaa oo qaranka dhaliilayay.
Haye, isagu shaksi eeg, shaksiyaad wuxuu ku leeyahay dee way jireen.
Kuwii yaa sidoo
Sheekh Mustafa buu kuma jirin, Habar Yunis buu ahaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay adigu maadaamaad Habar Yunis tahay, qof Habar Yunis igama sheekayn karo qaran. Intaas un isfahma. Eeg, waa inaa isfahantaan, fahankaa muhiima. Anigu maadaama Habar Walayba hay buu ku leeyahay. Aniga Liibaanana anigu maba kala jeclayba kii hore iyo ka dambe. Madaxweyne hore waan maagay, madaxweynaha waan maagay. Qaran iyo waxa anigu ma aqaano iyo shuuni shuuni daakhiliyada nacaybna uma qabo, jacaylna uma qabo. Anigu xalba anigu taydaan iska wataa anigu.
Horta caaqil, adigu waad mahadsantaho, adigu mar kastaba dhex baad noo ahayd. Kii horena waad maagaysay, kan dambena waad maagaysay, dhex baad noo tahay caaqil. Waa sax, waad ku saxsantahay hadalkaa. Mise kan kale Habar Yunis waxaan leeyahay intii aad ii joojisuun baan kuu joojinaya.